Ina Xaashi balaayo ya waa Donald Trumpka Somaliland weyn. Odayga dhakada cad ee Maraykan haysta maaragtay, ee iminka dee madaxweynaha noqonaya, odayga dhakada cad ee madaxweynaha noqonaya ee Trump iyo ina Xaashi waa isku eegi. Ina Xaashina waa oday dhaka cad, Trumpna waa odayga dhakada caddaa. Marka jokerka siyaasadda waxa uu na leeyahay, qoraalka ma arkaysaan? Samir mar dambe aad ya haddaad dhacdaan samir dambe ma yeelanaysaa. Samirka baad ka dhamaaday ya. Macnaha wuxuu leeyahay dulqaadka baad ka dhamaaday. Anigu arrintaa ma qabanayo. No, annagu dhicitaankana waa naqaanaa, inaan doorashada helana waa naqaanaa. Arrintaas ina Xaasho waad ku qaldantay. Annagu samir waanu leenahay haddaan dhacno iyo haddaan guulaysanaba. Waa in aan samir lahayn dee nin mahaba. Marka patient baan nahay, patient. Annagu waxaan nahay qabiilka Somaliland ugu samirka badan leh. Hadda ma fahmaysaa? Hadda Suldaan may fahmaysaa? Jokerka siyaasaddu Suldaan may fahmaysaa? Annagu waxaan nahay beesha dhowr iyo 30 sano aan xil arag. Cabdiraxmaan Tuur baa nagu horreeyey. Kabaa kala baxdeen kabaa. Hadda ma fahanti? Madaxweynihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Tuur baa. Jokerka siyaasadda, anigu qofka xaasid kuma yihiin. Horta ninkan saameyn wuu leeyahy. Ninkan horta jokerka siyaasadda la sheegayo Maxamed Xaashi, waxyaaba qalaadkuu sameeyey halkaa inaga dhig. Ninkani waa nin saameyn leh, political weight buu leeyahy. Anigu qofka haddaan idhaa qofkaas political weight buu leeyahay, waa qof aan magaraysaa in badan eegay, wax badan baan ku qiimeeyey. Markaa shuruudaha waa buuxiyey ninkan ya. Xataa Xirsi waa political weightka. Markaa isaga iyo Xirsi aan isbarbar dhigo, xoogay buu dheeriyey, macnaa kana xoogay dheer ya. Xirsi laftiisu saameyn wuu leeyahay, laakiin political weightka maaragt kan wuu iswadi karaa. Xirsina dad buu u baahan yahay. Xirsi garbaha waa in la qabto moogtay, laakiin kani isaga sidiisu isu wadi karaa. Maalin waan iga hadlay yidhi ninkan iyo xataa UCID buu baabiinaya, ninkan naga qabta baan idhi, ninkan in Xaashaha naga qabtaan habeen idhi. Marka ninkan in Xaashi laysmayo magaranaysa, qofka lama xaqiro. Political weight waa leeyahay ninkan, waa cabsi cabsi ninkan, cabsi cabsi wey, ma fahanti? Laakiin waa laga sii cabsi cabsisan yahay, isagana waa laga sii khatarsan yahay. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim, mid walow cilmi badanba waa mid ka sii cilmi badan baa jira. Isagu halkaasuu taagan yahay, rag halkaa taagan baa markaa jira. Hadda ma fahmaysaa ya? Markii hore xisbiga Waddani dee haddii ay meeshay ka qaadanayeen Xirsi, ninkan inay qaataan bahayd, ninkan inay qaataan bahayd. Ninkan waa khatar weyn. Ninkan saaxiibka iyo suldaanka Maxamed Xaashi, jokerka siyaasaddu cabsi cabsi weyn. Horta anigu waxaan ku talin lahaa, mataqaana, anigu taladii waxay ahaan lahayd, anigu horta aniga waxaan ku talin lahaa, haddii dee tala layga maqlayo, waxaan odhan lahaa doorashada markay 2 cisho ka harsan tahay ama beriyoo kale la gelayo, hadalkaa in la idhaa bay ahayd, soo ma? Hadalkaas muxuu ku fiicnaa 2 cisho markay doorashada ka harsan tahay, waayo wakti macnaha markaasaa laga gaadhsiiyaa mogta. Laakiin iminka doorashadii wakti baa ka yar harsan. Aniga hadalka xilligaasuu aniga ila yara ekaa horta inay wux soo dhawaadaan oo 2 cisho iyo waxaas ka harsan tahay, ama maalin ama 3 cisho ama wiig bade hadalkaas ya. Laakiin hadalkan macnaha Ciro uu ku qasbay inuu saa u hadlo, ma garata? Waayo de macnaha deegaankiisu dee waxay moodayaan hadduu idhaa kaas ha la soo saaro, dee way si kale u arkeen suma xisbiga waa tuuraysaa bay leeyihin, ma garata? Marka way adkaanaysaa. Ta kale macaa dee Habar Jeclo kalaa maca iyaguna aan codayseen. Maxamed Abubakar kuma ay codeeyeen sumug. Waxay Soomaalidu tirahdaa midho gunti ku jira midho geed saaran looma daadiyo. Dadkaad haysatay laftooda waxay odhanayaan iyo maadaamaad leedahay dee xisbigaasan ururkaasan xisbi ka dhigaya oo kana aad tuurayso, Iyaga laftooda waa la waayi lahaa. Marka waa laba mid, waa laba daran mid dooran wey, waa siyaasad adag moogta. Horta fariintayda Cirro inay gaadhaan xalito si weyn baan mise habeen hore waan anigu horta ka hadlay leader. Waxaan habeen hore falanqayntaydii ciddii la socotaa la socotay, waxaan ka hadlay leadershipka qaybihiisaan ka hadlay, dictatorship, laissez-faire, qaybaha macnaha leadershipku u qaybsamo, democratic leadership. Marka waxaa ka soo hadlay, waxaan ka hadloo kale inuu Ciro go-aan qaato oo uu iska daayo dadkan uu raali gelinayo iyo dadkan uu ku dhex jiro, iyo Ciro waa nin wanaagsan iyo waa nin macaan. Siyaasaddu saas ma taqaano, siyaasaddu walaalkaabay kaa horkeenaysa. Marka itiin waxaan filayaa inay fariintaas Ciro gaadhay. Go-aankii imaka uu qaatay ahaa xisbiga Wadani ha la soo saaro, murashaxuna iyo xisbiga labadaba ha la soo saaro. Go-aan fiican buu markaa qaatay. Wallahi isagay u darnaan lahayd hadduu ka aamusi lahaa. Waxaa loo arki lahaa nin dee kaahun soo saaraya loo arki lahaa. Reero badanna dee oo iyaga reerkaa laftiisa, Maxamed Abukor laftiisa cod kama heleen oo ay xoran lahayn dee xisbigii dee adigan baabiyeba ya. Marka hogaamiyuhu inuu decision maker noqdo waa wax siyaasadda ku jirta. Hogaamiyaha looma baahna inuu kolba inuu baqbaqdo hogaamiyaha, saas lama rabo. Iyo inuu dad tixgeliyo looma baahna. Political gambling baa la siyaasaddu saas maaha. Markaad siyaasi tahay, waxaa danta ku ah interestku, political interestkaaga laga hadla, wax kale lagama hadlo. Haddaad dee wax kale ka hadasho adiga dee wax weligaa siyaasi noqon maysid, weligaana hogaamiye noqon maysid ya. Macnaha vitamin D, magnesium, waxaas waa la isticmaala. Soo qabowgii baa soo galay moogta, qaaradda Yurubna waa qabow moogta. Marka iyo waa ina isticmaasha dee soma. Mid baad ii sheegaya, siyaasigu haddaanu wax isdaba marin, khiyaamo badnaanin, farsamo badnaanin, dhacday balaa isku dhacday reer Xamar. Heesta waa la kala shakiyey meel ya war 4K waa landheeri, 4K Habar Jeclo waa landheeri, waa landheeri, waar Habar Jeclo ilmaadeerayaal, iska raalli ahaada. Macnaha heestan bay heega heestan saarteen ti Heega Naasdheer. Alla maxaan magac u bixiyey Heega Naasdheer? Ninkii magaca idiin bixiyey waa aniga. Heestan waa la kala shakiyey, meel walba caawa waa geyseen baa lidhi. Heesta waa la kala shakiyey, waxaa qaada Fanis Boy, Xuseen DJ, walaalkay Shakiye, waa reer Muqdisho moogta. Wallahi iyagaa qaada moogta, waa halkan heesta ku haya, waana YouTube-ka kaleba. Marka waxa weeye niyow xisbigan kaa cod waa la siinayaa, istajiya, mudaharaadka joojiya. Reerkaahana waxaan leenahay isdejiya, macnaha waa la siin doonaa. Arumaada ku salaamaya ya Cabdiraxmaan Ciro is not easy. Cabdiraxmaan Ciro qaar baa haystaa, waa ninkan siyaasadda Ruushka kusoo bartay dhe. Cabdiraxmaan Ciro waa diblomaasi markaad leeyahay, macnaha he's a diplomat. Wallahi been maha. Cabdiraxmaan Ciro iminka Faysal Cali Waraabe waa injineer soo ma? Muuse Biixina waa askari, laakiin Ciro is a diplomat. Diblomaasigu macnaha uu qoslaa iyo halkaasu ka qoslay iyo xalataan xoogay marka lahaa wixiiba horta macnaha wixiiba qaadateen. Siyaasigu inuu qoslo maaha, waa inuu adkaada, waa loo baahan yahay. Maca qosolka laftiisa dagaalka ku jira soo mogti, laakiin qosolka badan baa la diidayaa iyo dee inuu qofku aad u jiljilicsanaaday. Laakiin siyaasaddu flexibility waa loo baahan yahay. Siyaasadda Russian policy ya adeer waxa weeye waa Russian policy, waa siyaasaddii Putin iyo siyaasaddii Putin baa laydla ciyaaray. Siyaasiyiin ma tiidin adeer, istajiya. Habeenna waa laydka xanaajinayaa, habeen dambena madaxa layd kolley eeg. Ciro soo iminka beriga ma joogo. Iminka Ciro markuu Ceere Gaabo tago waa arki doontaan xaaladda. Meecaynabu jooga iminka, Ceere Gaabo ma tegin. Haddana waxaa arki doontaan Ciro oo macnaha siyaasadda 360 haddana wareejiyey. Macnaha haddana waxaad arki doontaan iyadoo loogadii ka hayo Wadani, macnaha loogadii maaragtay, loogadii ka hayo Wadani imka Dadka qaar baa yaro dhigay, soo ma? Dib bay usoo qaadan doonaan. Marka kala shakigani it's no longer use, macnaha no longer take, macnaha waqti badan ma qaadanayo. Saasana ka wadaa siyaasadda idinkaa siyaasadda Ruushka faraha la galay, ma garatay? Inaa lillahi wa ya fucking gang haddaad maqasho waa Ciro. Ya habeen walba waa la qaylinaya, habeen walba. Ya boqor youtuber halku jooga baa layidhi. War nin boqor youtuber habeenada ma arag. Waa ya saaxiibkii boqor youtuber hadduu soo hadlay ila soo hadla niyo mee muu soo hadal dee boqor youtuber habeenadan sidaan habeenkii uga hadlay oon arrintii u fashiliyey odaygii imika waa arrintii waa inaga daayey. Marka waa inaguna farahan ka qaadayna. Hadduu waxa inaga daayo, eeg, hadduu arrimaha inaga daayo waa iska daynayna, nukhaliih jidkiisaa maro dee. Marka anu ma ka hadlaba de, laakiin habeenada waxyaaba wadwadan baan ka hadlaa, dhaa ni waxaa aad waddo jooji mana caayade. Waxaan dhahdaa ya boqor waay, boqor waayow, waxaa naga daa baan dhahdaa.